Salaada marka aad tukanayso, sawirkan kore ha qurxinin keliya ee salaadaada ku khushuuc. Ilahay wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Maxaa ku jirta istaciinuu bisabri wasalaa? Labada aayadood waxaa mid ka mida la socota wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Qofka aan khushuucaynin salaadda way ku adag tahay. Ilahay wuxuu leey waxaad kaalmaysataan sabir iyo salaad. Sabirka waan garannay, qofka markii mushkila ku dhacdo hadduu sabro mushkiladii way ka fududaataa. Laakiin maa sha'nu salaa? Salaadda maxaa meeshaan keenay? Salaaddu waa daawo weeye. Walaa qarwa Nebi Maxamed sal alla alay slam wax lala yaaba ma aha. Markii muruga ku dhacdo, xadiidka Abu Daa'uud, hadday muruga qabato wuu tukan jiray Nebigu sal alla alay slam. Wuxuu leey: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee. Bal ka warran qof markii muruga qabato intuu istaago, markuu Allahu akbar yidhaahdo, niyadiisu intay degto oo uu farxo iloobayo murugadii oo dhan. Ka warran, waa qof salaada ku khushuucaya, wuxuu akhrinayo weeye, ku raaxaysanaya weeye, ku raaxaysanaya. Laakiin haddaad noqotay wadaadkii yidhi oo kale, wadaadda waxaa la yidhi salaad tujiyey, markuu ka baxay ayaa nin ku daba tukanaya, wuxuu yidhi: sheekh, salaadii qaar baad ilowday. Marka wuxuu siiyey malaha war ninkan waa nin fiicanoo wuu khushuucsanaa. Wuxuu yidhi: sideed ku ogaatay? Wuxuu yidhi: markaa salaada gasho beer baan leeyahoo beertaan aadi jiray. Markaan beerta, wuxuu yidhi, tago oo aan nimanka shaqaalaha kala habeeyo oo wixii maanta go'ay aan soo qaato oon soo noqda baad ka bixi jirtay. Maanta anooma beertii gaarin baad ka baxday. Marka waxaan ogaaday biyo haaf baa salaaddii kaa maqan. Dadkiibuu weydiiyey: war ma run baa se haaf baad ka tagtay salaaddii, labaad tukatay, labaa maqan. Ninkaas oo kale innagu waxaan leenahay fakar. Dhallinyaradu waxay ku leeyihiin fakarka adduunka ugu macaan waa midka markaan tukanayo. Waad isla hadlaysaa, waad fakeraysaa, waxbaad dhisaysaa, waxbaad qorshaynaysaa, waxbaa wax weyn kula noqonaya. Salaadda marka laga baxana meel cidlaad fadhidaa. Waxaa keenaya waa maxay? Haddaadan salaada ku khushuucin, shaydaanku horta wuu ku soo shaqo tegayaa. Wuxuu rabaa salaadan inuu ku dhaafiyo oo aadan daawo ka helin oo niyadu kuugu degin oo aadan ku khushuucin oo aadan ku raaxaysanin, ee salaaddii inaad walwal ka qaadda iyada lafteedii oo iyadiiba mushkilo kugu noqoto oo hadhow ay kugu adkaato. Marka qofku markuu istaago wuxuu isku mashquulinaya markiiba naftiisu inay baxdo, inay baxdo buu isku mashquulinaya. Salaadda marka haddaad rabtid in niyadaadu fiicnaato oo aad faraxdo oo aad heshid meel aad ku nasato, salaaddu ha noqoto meesha aad ku nasato.